Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo marba marka ka dambeyso ay kasii darayso. Iiraan waxay kordhisay weerarada ay la bartilmaameysanayso qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Haddaba khasaare intee leeg ayaa ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya boqolaal ka mid a shacabka Iiraan waxay isugu soo baxeen masjidka lagu magacaabo Imaam Al Khumani, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Shacabku waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Iiraan waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in ay u aargudi doonaan hogaamiyihii Aayatullah Cali Khamenei oo weerar qorshaysan ay ku dileen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Iyana sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Bakistan. Waxaa loo daatay safaaradii ay Maraykanka ay ku lahaayeen Bakistan. Dhowr qofood oo halkaas ku sugnaayaana sidoo kale lagu dilay. Iyana xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, Iiraan ayaa waxay kordhisay weerarada ay la bartilmaameysanayso qaar ka mid ah wadamada ku yaala gudaha Khaliijka. Weeraradan oo soo bilowday waa berigii hore ee maanta ayaana sidoo kaleeta ilaa iyo haatan waxay ka soconayaan qaar ka mid ah wadamada ku yaala gudaha Khaliijka. Bartilmaameedyada ugu waaweyn ayaana sidoo kale waxay ka dhaceen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Kuweyt, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala gudaha Bariga Dhexe. Inkastoo markaasi weerarada ay kala xooganaayeen, dalalka qaarkoodna ay markaasi ay Iiraan ay u xoojisay weerarada ay la bartilmaameysanayso. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Qatar, ilaa dhowr gantaal oo culus ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku dhaceen gudaha markaasi saldhigyo muhiimaha oo Maraykanka uu ku lahaa gudaha wadanka Qatar, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Qatar ay markaasi ku dhawaaqday in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ay ka dhasheen weeraradani. Taliya sare uu u hadlayay dowladda Qatar ayaa waxa uu shaaciyey in dhimashadan ay markaasi inta ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah, isagoona sidoo kale aanan shaacinin tirada rasmiga ee weeraradani. Wararka qaarkood ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan inta badan in la burburiyey saldhiggii military oo Maraykanka uu ku lahaa wadanka Qatar, khasaare ugu xooganaana markaasi la gaarsiiyey. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey weeraradan ay Iiraan ee markaasi ay ku qaadayso gudaha saldhigyada military oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kale markii hore waxa uu moodayey haddii uu dilo hogaamiyihii guud ee wadanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei in uu soo gabagaboobayo howlgalkan, laakiin markii loo sheegay saacado kadib dilka hogaamiyahaasi, waxaa xoogeysta weerarada qorshaysan ee markaasi ka dhacaya gudaha Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump oo aada u caraysan ayaana kulan deg dega wuxuu isugu yeeray saraakiisha sarsare ee Maraykanka, waxaana uu kala hadlayaa sidii markaasi loo sii xoojin lahaa weerarada markaasi eena laga wado gudaha wadanka Iiraan, loona bartilmaameysan lahaa madaxda sare ee wadanka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaana caro xoogan iyo sidoo kale walwal ka muujiyey warar soo baxayaan. Waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in uu hurdadii uu ladi waayey una seexan waayey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, cabsida uu markaasi uu ka qabo weeraradan markaasi isdabajooga ah ee ka soconaya gudaha Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto saldhigyadiisii military oo isaga markaasi lala bartilmaameysanayo. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kale waxa uu saraakiisha uu ku amray in ay xoojiyaan weeraradii isdabajooga ah ee lala bartilmaameysanayo saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ee wadanka Iiraan. Isla wararkaasi inta aanu ka bixin, haddii aynu eegnana dhinaca kalena, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mid ka mid a weeraradii ugu xooganaa waxa ay kala kulantay dowladda Iiraan. Bartamaha magaaladaasi dhismayaashii quruxda badnaa ayaa mar qura la burburiyey, dhulka ayaa la dhigay. Sidoo kale garoonkii diyaaradaha ee Abu Dhabi ayaa iyadana waxaa lasoo warinayaa inuu burbur xoogan uu soo gaaray. Iiraan ayaana weeraradii ugu xooganaa waxay ku qaaday gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayayna Sidoo kaleeto Iiraan waxa ay markaasi ay shaacisay in gebi ahaanba dhulka la dhigi doono dhismayaasha qurqurxan. Xilli markaasi lagu maadeysanayay qoraal lasoo dhigay baraha bulshada ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi Iiraan ay ku tilmaamtay in halka lagu magacaabo Burj Khalifa ay tahay meel muhiim ah, laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya looga baahan yahay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay halkaasi magac cusub ay ula baxaan. Waxa ay tani ay markaasi ay ku abuureysaa walwal iyo sidoo kale walaac weerarada isdabajooga ee markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku jahwareersan yahay arrintan. Waxa uu sidoo kale tabaaq degdeg ah u diray Maraykanka si uu u helo difaac iyo sidoo kale garab istaag buuxa oo markaasi loo muujinayo. Lama oga doorkan iyo sida ay markaasi ay noqon doonto, laakiin baaqan degdeg ah ee loo diray ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi muujinayso in gurmad degdeg ah ee Imaaraadka Carabta ay u baahan yihiin. Dhinaca kalena dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta laba arrin midood ayay ka fakaraysaa. Midda koowaad waxay tahay haddii uu dagaalku sii socdo in ay markaasi weerar ay qaado iyo in ay markaasi ay gebi ahaanba iska joojiso, sidoo kalena madaxda Iiraan ay qadka telefoonka ay kula hadasho kana codsato in markaasi laga joojiyo weerarada isdabajoog ah markaasi ku soconaya. Labadaasi qodob ayayna sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ay si weyn ay kaga fakarayaan, waxaana ay markaasi ay laayihiin go-aanka rasmiga ay qaadanayaan iyo sidoo kaleeto midda ay markaasi ay la beegsan karaan haddii uu weerarkani uu markaasi uu sii socdo. Waxay tani ay markaasi ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumaysaa in aynan marnaba ahayn mid sahlan, sidoo kalena weerarku uu yahay mid aada u culus, lana beegsanayo xarumo iyo goobo kale oo istaraatiiji oo muhiima. Waxaa dhinaca kale haddii aynu eegno Boqortooyada Sacuudi Carabiga, goordhow wararka naga soo gaarayo iyagana ay markaasi ay tilmaamayaan ilaa dhowr gantaal markaasi in lagu tuuray qeybo ka mid ah Riyaad, sidoo kalena ay markaasi ay jiraan khasaare kala duwan. Saldhigga Maraykanka uu ku lahaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale lala bartilmaamay, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan. Boqortooyada lama oga go-aanka ay markaasi ay qaadan doonto iyo jawaab celinta ay markaasi ay ka bixin doonto, laakiin waxay markaasi u muuqanaysaa in xaaladdu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Dhinaca kale, wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladda markaasi dhinaca kale iyadana Kuwait lasoo warinayo in la bartilmaameysaday garoonkii diyaaradaha, saldhigyo military iyo goobo kale oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaalo gudaha wadanka Kuwait. Waxaa la bartilmaameysaday goobo kale oo iyagana markaasi muhiim ah oo ku yaala wadanka Kuwait. Kuwait waxay markaasi ay ku wareersan tahay iyadana tallaabada ay qaadi karto. Jahwareer xoogan ayaana sidoo kale ka jira qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, iyadoona sidoo kale weeraradan aynan ahayn kuwo marnaba sahlan, sidoo kalena xoogoodu ay haatan ay sii soconayaan, sidoo kalena ay u muuqdaan in xaalku uu marnaba uusan ahayn mid sahlan. Haddii tani sidan ay kusii socoto, waxaa sidoo kale dhinaca kale muuqanayso in xaalku uu noqon karo amuuraha allow sahal, iyo sidoo kaleeto in qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ay markaasi ay way doonaan goob ay markaasi ku kabadaan. Iiraan ayaana sidoo kaleeto madaxweynahooda oo goordhow shir jaraa'id qabtay waxa uu shaaciyey in dhammaan aysan jiri doonin dal Carabeed oo badbaadi doona, sida uu tilmaamay. Waxaana uu shaaciyey in weerar xanuun badan ay fulin doonaan oo ay ka shallaayaan Iiraan, ay ka shallaayeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladdu aynan ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo in halka weerarada ugu culus ay ka soconayaan ay tahay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Israa'iil iyadana dhowr gantaal ayaana sidoo kale lagu tuuray. Nidaamyada difaaca ayaa iyagana waxay markaasi xakameyn layihiin awoodda ugu dambeysay Iiraan iyo sidoo kaleeto gantaaladan oo daqiiqad daqiiqad ugu dhacayo gudaha wadanka Iiraan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dibadbaxyo culus ayaa waxa ay ka soconayaan qeybo ka mid ah wadanka Ciraaq, taasi oo looga soo horjeedo dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Shacabka waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoona sidoo kaleeto ku baaqayo in gebi ahaanba markaasi lala dagaalamo. Dhinaca Bakistan haddii aynu kusoo xirno warkeennana, waxaa sidoo kaleeto loo daatay safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa magaalada Karaaji oo ah caasimadda wadanka Bakistan. Halkaas ayaana sidoo kaleeto lasoo warinayaa in dhimashay dhaawac ay ka dhasheen xilli markaasi dadka shacabka ah ay u daadanayeen safaaradda. Gebi ahaan waxaa sidoo kaleeto la burburiyey safaaraddan, iyadoona sidoo kaleeto khasaarihii ugu xoogana lasoo gaarsiiyey, burburka xoogganna sidoo kale la dareemayo. Wararka kasoo kordha Bariga Dhexena halkan isha ku hay si aysan ku dhaafin.